Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay ardada meel kasta aad joogtaan. Waa Macalin Maxamed Xasan iyo casharkii afka Ingiriisiga ahaa iyo tiimkii Sahal Software. Haddaad xasuusataan, waxaa inoo socday sida isugu xidhmayaan shanta xaba ee vowelska ah iyo consonantska, 21-ka xarafka kale ee consonantska siday isugu xidhmayaan baa inoo socotay. Waxaa inoo ku dambeeyey kelmadda M. Halkii baynu kasii ambaqaadaynaa. Kelmadda inoo ku xigtaa waa N. Marka ay ku xidhanto aada waxay noqonaysaa na, ne, ni, no, nu. Tusaale, nail, nail, nail. Nail micno badan bay leedahay. Tan waxaynu u qaadanaynaa musbaarka, ciddidana waa leedahay nails. Neighbor, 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 neighbor waxa weeye afka Ingiriiska waa jaarka weeye. Nice, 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 nice waxa weeye waxa wanaagga wey, waxa wanaagsan weeye, sida good oo kale day la micno tahay. U fiirsada xarafka ugu horeeya nacda iyo xarafka ku xiga vowelka ah siday isugu xidhmayaan ama dhawaaqu siduu noqonayo. Taas wey waxaan tusaalayaasha idiin siinaya ugu muhiimsan. Marka la socda, kelmadda ku xigtaa waa no, waa normal, normal, normal. Normal waxa weeye waxa caadiga weeye. Normal waxaas waa normal, waxaas waa caadi weeye. Nuclear, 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 nuclear waxa weeye hubka halista ah ayaa loo yaqaanaa nuclear, ama waxaa laga sameeyo hubka halista ah. B, B oo ba halkaa iga maqan, xaraf baa iga maqan. Ba, b, b, be'daas laba jeer bay ii qoran tahay oo inaan iska tirtiro. Bo, bu. Tusaale haddaan idin siiyo, waxay noqonaysaa tii hore, kelmaddii hore iga maqnayd, paper baan idiin siinayaa. Tusaale ahaan paper. Paper waxa weeye xaashida weeye, xaashiyaha ayaa la yidhahaa paper, xaashida keliya. B waxa weeye big, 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 big waa bahalka inuu noqono khansiirka ama doofaarka. Pen, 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 pen waa qalinka wax lagu qoro ayaa la yidhahdaa, khaasatan ka khad kale ayaa la yidhahdaa pen. Picture, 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 picture waxa weeye sawirka, sawirkaa la yidhahdaa picture. Pole, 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 pole afka Ingiriiska waa tiirka. Bush, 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 bush afka Ingiriiska waa riixidda weeye. Markaad saa wax u riixdo, sida albaabka aad gelaysid markaad riixdo oo kaleeto, ayaa albaabka waad push karaysay ama push weeye. Q-ga markay raacaan vowels waxay noqonaysaa ka, ke, ki, ko, q. Inta badan Q-ga xarfaha vowelski toos uma raacaan. Inta badan waxaa ka hormarta U-daa ka hormarta. Way adag tahay inaad aragto xaraf ka bilaabmay Q oo ay ku xigto vowel A, E, I, O ay ku xigto. Inta badan waxaa ku xigta U, dabeedna wixii xarafkii kala soo raacaya.
Sidaa daraaddeed waa suurtogeli weyday inaan helo xaraf ka bilaabma K ama K Q A ama Q E ama Q I ama Q O. Sidaa daraaddeed dhammaantood U baa ka wada horeeya, laakiin dhawaaqa waa isu keenaysaa. So quality, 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 quality waxa weeye tayada. Queen, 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 queen waa boqoradda, qofka haweenka ee boqorka mooyo, qofka haweenka ah baa la yidhahdaa queen. Queen, queen, queen. Quote, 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 quote waa tixraaca. Ha quote garaynin, ha itixraacin oo kaleeto markaad hadlaysa. Question, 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 question afka Ingiriisiga waa su-aasha. R-ta waxay noqonaysaa ra, re, ri, ro, ru. Aan tusaale idin siiyo: rain, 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 rain afka Ingiriisiga waa roobka. Yaa ku xigtaa? Read, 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 read afka Ingiriiska waa akhriska. Rich, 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 rich afka Ingiriisiga waa hodannimada, hodannimada weeye, taajirnimada. Road, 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 road afka Ingiriiska waa waddada, jidka ayaa la yidhahdaa road, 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 road afka Ingiriiska waa rooga ama qadiifadda waxaa lagu afka Soomaaliga loo yaqaano. S waxay noqonaysaa sa, se, si, so, su. Tusaale hadda anu soo qaato: satellite, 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 satellite afka Ingiriiska waa dayax gacmeedka. Sea, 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 sea afka Ingiriisiga waa badda, khaasatan badaha yaryar baa loo yaqaanaa sea. Sight, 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 sight afka Ingiriisiga waa muuqashada, marka wax muuqdaan. Somalia, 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 Somalia afka Ingiriisiga waa dalkeenna hooyo. Suggest, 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 suggest afka Ingiriisiga waa soo jeedinta, markaad wax soo jeediso, ama tala ha ahaato ama tusaale ha ahaato. T waxay noqonaysaa ta, te, ti, to, tu. Tusaale: tail, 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 tail afka Ingiriisiga waa dabada, dabada xoolaha oo kaleeto. Teeth, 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 teeth afka Ingiriisiga waa iliga, waa ilkaha. U fiirsada shaqalada barbarka qaarka waxaan idinku yidhi vowelsku waa laba jibaarmayaan. Soo tan oo kaleta tusaale fiican ah, edii waa laba jibaarantay, hal e keliya maaha. Tin, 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 tin afka Ingiriisiga waa tenaga. Total, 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 total afka Ingiriisiga waa isugeynta. Xisaabta markaad dejiso wixii soo baxa ayaa total ah. Tutor, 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 tutor waa macallinka kalkaaliyaha ah. Marka macallinku rasmiga iyo casharka kuu dhigo, ciddii kaa caawisa ee gacan kugu siisa ayaa tutor ah. Vida waxay noqonaysaa va, ve, vi, vo, vu. Vein, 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 vein xididada yaryar ama meel ama waxa laali wixii mara curuuqaha jidhka ayaa la yidhaahdaa. Wixii xididadeena yaryar oo kaleta dhiigga qaada baa la yidhahdaa vein. Vest, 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 vest afka Ingiriisiga waa waxa dusha laga gashado, sida koodharka yaryar oo kaleeto ama funaanadaha dhaxanta la isaga dhigo oo kaleeto. Qaarkood ayaa waxaa loo yaqaan aan cuslayn, kuwaan aada u cuslayn baa loo yaqaanaa vest. Inta badanna gamagaabka iyo wax lamid ah. Victory, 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 victory afka Ingiriisiga waa guusha. Voice, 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 voice afka Ingiriisiga waa codka kaan idinkula hadlayo oo kaleeto. Vulgar, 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 vulgar afka Ingiriisiga waa dhaqan xumida, waa qofka dhaqanka xun oo kaleeto ayaa vulgar la yidhahda. Wdu waxay noqonaysaa wa, we, wi, wo, wu. Tusaale, went, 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 went afka Ingiriisiga waa rabitaanka, oo markaad rabtid. We, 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 we afka Ingiriisiga waa annaga. Markaad iska hadlaysaan idinkoo kooxa, waxaad leedahay we, waa annaga we. Wind, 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 wind afka Ingiriisiga waa dabaysha. Word, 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 word afka Ingiriisiga waa kelmadda, sida kelmadaha halkaa kugu yaallo kaleeto. Sidii casharkii horeto, kelmada ayaan soo qaban waayey markiiba labada xarafka oo kaleeto ka bilaabma. Marka waa shaqo guri, soo raadi dictionaryga, qof kaloo saaxiiba soo raadi kelmadaha jaallaha saa u laho oo dhan. Waxa weeye kelmad aan markiiba soo qaban kari waayey leh labada xaraf ka bilaabma. Marka shaqo guri weeye. Kuwii horetana dad baa kasoo jawaabay, waa ku mahadsan yihiin. Kuwa kana waad kasoo shaqaynaysaa haddii aad leedahay. X-ta waxay noqonaysaa x, x wuxuu tan waa isu wada eg tahay. X, x, x waan ma jiraan kelmado saasa oo runtii qudhadeeda aan soo helay oo aan maxay ahayto ku hayo oo aan hayo oo aan ku xidhiidhiyey. Marka shaqo guri weeye iyaguna saddexda kelmadood ugu dambeeya. Laakiin labada hore haddaan kuu bilaabo, like x-ray waa raajada la saaro. X-ray, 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 x-ray dad fara badan baa yaqaana, waa raajada laysi saaro ee xanuunada iyo jidhka iyo la yskaga baaro. Kelmadda ku xigta waxaa weeye action, axon, axion. Axon waa kelmad cusub oo ku cusub xitaa afka Ingiriisiga. Shirkadii ugu horreysay ee caalamka soo saarta in wax la daabaco, computerka wax lagu daabaco, lagu print gareeyo, in wax la print gareeyo ayaa magacaa la baxday. Dabeedna sida Googleka oo kale, waan Google gareeyo oo kaleeto, kelmadii verb baa laga dhigay, waa la isticmaalay. So it's exxon. Saddexda kelmadooda kaleeto waan horaan soo qaban waayey. Shaqo guri ka dhigta, wixii ka soo baxana hawada aynu iskala soconno, baynu ka wada socon doonaa. Y-da waxay noqonaysaa, halkaa waa ka booday, Y-du waxay noqonaysaa ya ya, yi, yo, yu bay noqonaysaa. Anaa mar dambe ku daabacaya hadeerto. Example, tusaale waxa weeye yum, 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 yum. Waxaa la yidhaahdaa waxa mac baa la yidhahdaa. Waxaas waa yum, yum, waa wax macaan. Yes, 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 yes afka Ingiriiska waxa weeye ha, ha weeye. Yield, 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 yield afka Ingiriisiga waa maxsuulka, waa wixii kuu soo hara ama kuu soo go'a, sida beeraha waxa ka soo go'o oo kaleetaa la yidhahdaa yield. You, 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 you afka Ingiriisiga waa adiga. Adigaaga hadda i dhegaysanaya waxaa tahay you baa tahay, adiga weeye. Waayu hore waa usoo qaban waayey, marka waa shaqo guri. Z-da marka ay xuruufu raacaan vowel waxay noqonaysaa za, ze, zi, zo, zu. Waxaan tusaale kaaga soo qaadanayaa zab, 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 Zap waa marka wax la tirtiro, la baabi'iyo. Waa kelmad suuqdiya, kelmad aada afka Ingiriiska looga isticmaalo maaha, waa kelmadahan afka suuqdiga loo yaqaano. Marka haddaadan dictionaryga ku arag ama wax badan oo la isticmaalaya aadan arag, hala yaabin. Kelmadda markaan ka fekerayay waxaan kaloo xasuustay, waxaan idhi af Soomaaliga markaynu nidhahno waxaa zam baa laga siiyey, zam manaa waa zab oo kaleeto oo un la bedelay, balkin kelmaddan waa zap weeye. Seal, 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 seal waa nooc xayawaana oo xeebaha iyo badda laga helo, badda ku jira inta badan ayaa la yidhahdaa seal. Zip, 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 zip waxa weeye group oo kaleeto weeye, waa koox, waa wax urursan oo kaleeto, sida zip codeka oo kaleeto. Waxa weeye dhulka aad joogtid, intaa aad joogtid codeka ama boosta numberka lagu garto oo kaleeto. Xaafadiiba hal number baa la siiyaa, markaasaa boosta numberkaa lagugu qoraya haddaad xaafaddaa degan tahay. Macnuhu waxa weeye intiina kooxdiinaas, xaafadiinaas waxaad leedihiin numberkaasaad leedihiin, zipkaasaad koox baad tihiin, numberkaasaad leedihiin. Marka intiinaas group baad tihiin, zip baad tihiin. Zoo, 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 zoo waa beeraha lagu xanaaneeyo xayawaanka kala jaadjaadka ah ee kala goonida ah. Wax badan Soomaaliya kuma yaalin, kuna arki maysid, laakiin dee haddaa TV-ga iyo internetkii meelaha aad aragto, daawato, waxaad arkaysaa meelo xayawaan tiro badan oo kala jaad lagu dhaqday, waana zoo. Zulu, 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 Zulu waa qabiil South Africa degan, ummad Zulu la yidhaahdo oo South Africa degan. Waa kelmadda ugu dhow aan Z iyo U wada socda aan arkay. Marka waa laga yaabaa in kelmada ka habboon ay jiraan, yellow kama aanan dhigin, laakiin temporarily sidaas. Y-da waxay noqonaysaa ya, ye, yi, yo, yu.